Ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka Daarunimca ayaa saaka fuliyay howlgal qorsheysan oo lagu bartilmaameedsaday kooxaha nabadiidka ee ururka Al-Shabaab ka oo lagu dilay horjooge sare iyo maleeshiyaad la socday oo ka tirsan kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab. Howlgalkani oo si wadajir ah loo diyaariyay ayaa si gaar ah loogu beegsaday horjooge sare oo ka tirsan dagaalyahanada ururka Al-Shabaab ka oo lagu magacaabo Xamse Farcade oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsanaa gobolada Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Xamse Farcade waxa uu ka mid ahaa kooxda nabadiidka ee ururka Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay inuu door weyn ku lahaa abaabulka qaraxyada iyo dhagaraha kale ee lagu beegsaday shacabka ku dhaqan goboladaasi. Saraakiisha ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa sheegay in howlgalka uu ku soo dhammaaday guul buuxda, iyadoo lagu dilay horjoogaha ugu sareeya qaraxyada gobolada Shabeellada Dhexe iyo gobolka Hiiraan iyo tiro kale oo maleeshiyaad oo ka tirsan kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab. Ma ahan markii ugu horeysay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo dadka deegaanka Daarunimca ee howlgal si wadajir ay ugu fuliyaan isla Daarunimca oo lagu dilo horjoogayaal ka tirsan kooxda naflacariga ee ururka Al-Shabaab.